Xasan Indhaindho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland waxa uu madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu faragelinta deegaanka Taleex iyo gobolka Sool uu ka dhex wado magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in kooxda la magac baxday Khaatumo taageere maaliyadeed iyo mid difaac uu doonayo inuu siiyo. Waxa uu ugu baaqay beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo dalalka Geeska Afrika inay indho gooniya ku eegaan waxa uu ku tilmaamay gardarada ka soo baxaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu yidhi:
Waxaan doonayaa saaka inaan message halkan uga diro Xasan Sheekh Maxamuud oo adduunku uu og yahay Somaliland in la yidhi laba dowladood u wada hadla, oo fidnada deegaanadayadii ka socota dabada ka wada. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, Midowga Yurub, dowladda Maraykanka, ururka Jaamacadda Carabta, dhammaan adduunyada waxaan u sheegaynaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud qodobadii Somaliland iyo Soomaaliya ku heshiiyeen ee 53-ka dowladeed ee adduunka ahi ay ansixiyeen, markii dambena United Nationku ansixiyey, inuu jebiyey. Waxaan leeyahay Xasan oo in dhibaato kugu filan way ku haysataa. Dowladda Soomaaliya lagu yidhaana Somaliland waxaa la yidhi hala wada hadlo, idinkoo laba dowladooda sidaad u wada noolaan lahaydeen ka wada hadla. Garoowe ilaa Kismaayaad madaxweyne u tahay, annaga madaxweyne nooma tiid. Madaxweyne waxaa noo ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay haddii uu fidnada uu soo afuufayo, Xamar ka soo afuufayo iyo dhexdhexaadka uu iska dhigayo, labadaaba waa arkaynaa ee uu kala dayn waayo. Dee Xasan, waanu ku arkaynaa, waxba ha isqarin baanu leenahay. Adduunkana waxaanu u sheegaynaa dhibaatada deegaanada Dhulbahantuu dega ka socota cid la wadaagta Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Madaxweynaha iyagu waa nabadoon, wuxuu ixtiraamayaa heshiisyadii beesha caalamku ay Somaliland iyo Soomaaliya ku wada hadleen, laba dowladood in loo wada hadlo. Wadahadalladii baa socday, hawadii buu jebiyey oo habeen walba hawadii Somaliland soo faragelin.